Xildhibaan Maxamed Abiib waa inuu xuriyadiisa helaa, Muuse Biixina waa inuu tusbixiisa qaataa, uu cibaadaystaa. Xilligii uu cibaadaysan lahaa, uu Ilaahay baryi lahaa ayaa. Soomaali weyn waxaa lalahay dagaal wiil kuma dhasha. Muuse Biixi waa duqoobay, da'aa hayso, waa 90 jir. Waxa maanta meeshaas ku dhibaateynaya ama dhibaatada ay soo gaarayso waa rag dhalinyar ah. Ee sidoo kaleeta Ceergaabo iyo deegaano ka mid ahna waxaa la sheegay inay dagaalo ka socdaan. Aniga waxaa leeyahay ugu horeyn dagaalka hala joojiyo. Muuse Biixina waa ka soo horjeysan kartiin, waana diidi kartiin, waana taageeri kartiin, laakiin dhalinyarada Soomaaliya in laisku baabi'iyo ma yeeleyno. Aniga oo ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa leeyahay Muuse Biixi 90 jiraa tahay, 20 jirada hadda soo baxay oo aniga oo kale ah u tur ee jooga Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaawo. Xildhibaan Maxamed Abiib waa inuu xuriyadiisa helaa, Muuse Biixina waa inuu tusbixiisa qaataa, uu cibaadaystaa. Xilligii uu cibaadaysan lahaa, uu Ilaahay baryi lahaa ayaa la taagaya. Waxaa leeyahay Muusoo cibaadayso, tusbaxaada qaado, Ilaahay ka baq. Soomaali in la kala qaybiyo ma yeeleyno. Aniga oo ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa leeyahay tusbaxaadi waa kan, cibaadayso. Ittaqillaah eesamaa kuntum. 90 jiraa tahay, dadkan isku diraysid ee Soomaaliyeed oo maalin walba aa leedahay saan iyo saan waaye, Soomaali baan diidaynaa, reerkaas baan diidaynaa, halis dagaalo, halis yeela aa leedahay, wiil aa adiga dhasha kuma jiro. Waxaa leeyahay dhalinyarada 20 jirada ah oo baabacatooshara oo kale ah in aadan laynin oo aad isku balaminin oo aad isku dirin oo aad mar walbana aad kala geynin. Annaga haddii Soomaali aana waxaan taaganahay Soomaali, Soomaali baa ninkii kala sooc wado, ninkii kala saar wado. War hoy, Soomaali, Soomaali baa leh. Dad 34 sano heshiis ahaa oo weligood isdagaal, reer Ceergaawe iyo reer Hargeysa oo weligood isfiirin oo weligood iskuurin ayaad isku dirtay. Taasina waa qalad. Waxaa loo baahan yahay Muuse inuu cibaadaysto, xisbiga Wadani ee Ciro xilkaas loo dhiibo. Waxaa leeyahay Wadani asagana waa in dadka si wanaagsan uu ugu adeegaa, rabitaanka bulshadana uu hor istaaga. Marka dadka reer Awdal aadaa ugu xumahay xildhibaankiinii la xiray, xasaanada laga qaaday, muddo 2 maalmoodna kusii xiray Hargeysa. Marka waxaa leeyahay dadka reer Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa dhabaqa ay maqlayaan ma wanaagsana. Waxaa wanaagsan Muuse Biixi inuu cibaadaysto, waxaa wanaagsan Muuse Biixi inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, waxaa wanaagsan Muuse Biixi inuu masaajid ka galo oo dadka reer Hargeysa iyo Burco iyo Awdal iyo Ceergaabo degan uu ka dhex baxo. Waayo, maxaa yeele dadkaas iyagaa isfahmayo, iyagaa nabadooda ka shaqaynayo, iyagaa isdhexgalayo. Laakiin ma ku farxayna annaga wiil Soomaaliya in la dhibaateeyo, wiil Soomaaliya inay dhib soo gaarto. Marka waxaa leeyahay isdejiya, xaaladana hala dejiyo. Muuse Biixine waxaa leeyahay tusbaxaada qaado, Ilaahay ka cabso.